Waa xanuunsanahay, lugii gacana iga dhacday, kaadida igu ceshoon tahay, bacaa igu xidhan, wiil ma qabo.
Ruqiyo Xasan Cadaawe muddo 2 sano ayay sariirtaa saaran tahay oo kaadida kateetar looga qaadaa. Awood uma lahan inay isgediso oo qayb jirkeeda ka mid ah ayaa ku dhow inay shaqada joojiyaan.
Walaalayaal, qof walaashiin oo sariir saaran aan ahay oo dhib haysto.
Ereyga ugu badan oo ay ku soo celcelinayso hooyadan Soomaaliyeed waxa uu yahay "Icaawiya, icaawiya, waxaan ahay wiilaay."
Walaalo, wiil ma qabo, gabdhooleyaan ahaa aniga, laba gabdhood iga daacad ah. Hala iisoo haleesoo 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 caawiyo walaalayaal oo dadweynaha, walaalayaasha, walaalahay haddaad tihiin. Waa xanuunsanahay, lugii gacana iga dhacday, kaadida igu ceshoon tahay, bacaa igu xidhan, 2 sanaa la jiifay. In wax la ii qabtaan rabaa walaalahayo.
Xanuunka Ruqiyo Xasan Cadaawe qoyskan waxaa u dheer dan iyo duruuf adag oo guriga ka jirto. Madiino Sheekh Cumar oo 80 sano jir ah waa hooyada dhashay Ruqiya Xasan. Waxay ii sheegtay inta aan la joogay guriga inaan saacadda aan soo booqannay oo ahayd 5ta galabnimo ilaa subaxdii aan guriga xitaa shaah laga karin, caawana casha aysan meel ku ogeyn. Waa xanuun iyo murugo kale, balse meel loo dhaafa aan lahayn, ileen waa qadar Alle.
Salaada islaamkaa idinku salaamay. Gabaraa iga jiran oo meeshaan ii taallo 2 sano oo kateetar iiga jiraa oonan waxna u heli karin. Inta muslimka isiiyana meel walbaan ku geynay, waxaan haysana waa iyadaan ku baabi'inay, waxna waa noo qaba waayeen takhaatiirta wadanka joogta Soomaaliya. Aye waxaan idinka rabaa inaad idin soo caawidiin oo gargaar noo gargaartiin oo gabartaas aad wax iila qabatiin haddaad dad muslim oo walaalahaynaa aad tihiin. Marka waxaan rabaa inay qofkaas bukaanka oo sariirta iska yaal, 80 jir aan ahay aniga, iyadaan dhalay, mana qaadi karo, xoolana uma haayo. Gurigaa jajabaa anigaba ku deganahay, guriga waa laga soo bursaday, wax waa laga bixi waaye. Muslimkaa noosoo lacag noo soo aruurshay oon ijaarka isaga bixinay, ayada iyo laba gabdhood ay dhashay iyo anigaa inta ku nool hadda.
Marka dhakhaatiirtii hore a u geysiin maydin dheheen caafimaadkeeda waxaa laga qaban karaa gudaha ama banaanka?
Waxayna dhaheen takhaatiirtii oon u geynay oon meel walba haddaan geynay, waxay dhaheen gabartan kateetarku ku dhegan wuu ka fuqaa haddii aad dibadda geydin, laakiin inta dalka waxba looma qabo karo.
Macnaha awood ma u lahan kaadida makaankii loogu talagalay inay kasoo baxdo?
Awood uma laha kaadida inay makaanka jidka Ilaahay u sameeyey inay ku soo baxdo. Geedaasaa la gelinaa, 4 beri ka bacdi waa la bedelaa. Saas dhibaatadaasaana haysato. Ummadda Soomaaliyeed waxaa noo qabtaano gargaar ha noo fidiyaano.
Marka awood ahaan 4 maalin kadib mar walba oo kateetarka la bedelaya lacag intee la egaa ku baxdo?
Waxaa ku baxdo $4 aa ku baxdo oo mootadoo $2 sii socod iyo soo socod. Waxaa waaye awoodna uma lihin. Ummaddaas masaakiinta cawana waa qadna, cawana waa helnaa. Ummaddaas dariska ahan na soo caawido annagaba.
Marka mararka qaar ma dhacdaa in lacagta bedelka kateetarka la waayo?
Waa la weynaa, maba haysana awood aan maalin 4 beri kabacdiba aan ku dhiibno. Ayada caanaheedaaba ama ummadda uga soo galgala oo soo tuuga. Marka saasaa jirta Soomaali Maxamedey.
Yaa kula haaya marka oo haysmadeeda kaa caawiyo?
Iyada meeshaanaa isku dhibaataysanahay. Aniga 80 jiraanahay, iyadana wiil qaadoo dhiga ma haysato, waxna aniga uma heli karo. 80 jiraanahay aniga, iyada wiil ma haysato, laakiin aniga hal wiiloo tiisa ah ii joogo aan waxna noo qaban karin, waxna noo heli karin.
Guriga yaa u baxo oo u dhaqdhaqaaqo oo markaas nolosha guriga ka jirta markaas la tacaalo?
Wax noo tacaala ma jiro. Annagaaba iska dhibaataysan oo meesha dariskaas waxuu noo keeno ama aan wax kala haysan.
Maanta oo hadda idinla joogno caawo, macnaha ka waran nolosha guriga, qaab sida ay ku seexanayaan?
Nolosha guriga maanta xataa shaah ma karsan, xataa qaxwo xataa ma karsan. Aniga sokoraa qabaa, neer baan qabaa, waxaa waaye waa jiranahay, waxba uma awoodi karo. Guriguna waa muxuu ahay guri aan waxba lagu haysan, dab xataa ma shidan. Soomaali Maxamed inay degdeg noogu soo gargaaraan aan jeclaa.
Saaka ilaa hadda guriga wax daba lagama shidin?
Waxba daba lagama shidin. Caawana waxba meel nooma yaalaan, wax Ilaahay xaggiis noo jira maayo.
Ilaahan ka sugaynaa, Soomaali Maxamedaan ka sugaynaa. Adinka muxuu ahay walaalahaynaa, noo soo gurmada, wax nagu soo tara.
Waxaa noola sheegay in maamadan muddo 2 sano ah ay xanuunsan tahay, isla markaasna kateetar uu suran yahay. Sidaas oo kale jirkeeda qeybta dhinacaana markaas aad ay kaga xanuunsan tahay. Hooyadan waxaa noola sheegay in laba gabdhood keliya aysan ay u joogaan oo waxba wiil aysan dhalin. Waxaa hayso hooyadeed oo sidaas oo kale la joogtay, islamarkaana dhashay wiilkan isagana xanuunsan oo markaasi lugtala. Waxa uu sheegay sidaas oo kale in marka hore reerka asaga uu u kici jiray, walaashiisa ay markaasi dhacday, asagana uu dhacay, xaalad nololeed oo markaasi tabinteedana aad ay xanuun u leedahay ee halkaana ka jirto. Si wada jir ah qoyskani Soomaaliyeed waxay dalbanayaan in markaasi lasoo caawiyo, iyaga oo markaasi garab iyo gargaar weydiisanaya dhammaan ummadda muslimiinta ah oo ay ku tabayaan markaasi wanaag iyo qalbi furnaan, oo marka nolosha halkaani ka jirto oo kale ay arkaan ay soo caawiyaan. Si gaara hooyadan waxay sheegtay in markaas aad ay u xanuunsanayso, muddo 2 sano ahna markaasi dhulka taalo.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, walaashay waa xanuunsan tahay, anigana waa xanuunsanahay. Waa ana waa iska wada xamaalo jirnay. Ayadaa hortay dhacday, anaa horteed dhacay, kabacdi ayadaa gadaashay dhacday. Waxaan isku qaban karnana ma laha. Hadda waxaan taagannahay alxamdulilah, ilaah odaa mahad iskale. Dimihii qaarka dambena waa jiidooya, wax ma qabsan karo. Ayadana waa iga daran tahay, meelay taallaa.
Waxay si wada jir ah idinkaga codsanayaan in markaasi aad usoo markaas soo caawisaan oo aad usoo gargaartaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo markaas aan idiin soo sheegaynaa number gaar ah iyagu ay leeyihiin oo markaasi laga soo caawin karo.
Iga soo wici karaan lambarkayga furuha waa 6315506.
Lambarka anii sheega 5241512.